Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ku dhex maray xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waryaheena Ibraahim Bashka ayaa ka waramaya.
Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib dagaal maanta ka dhacay isgooska Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan waxa uu dhaciyey ciidamo kaloo tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu abaabulnaayeen qaab beeleed. Waxaana ciidankan dagaalkoodu uu ka dambeeyey kadib markii la isku qabtay dul ku yaala degmada Dayni, waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana sidaas sababay dagaal dhexmaray ciidamo kaloo tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhawaqa rasaas aad u xoogan ayaa laga maqlayay isgooska Tarbuunka iyo sidoo kale xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana dagaalkaas sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa Dalsan waxay u sheegeen inay geeriyoodeen shan qof oo dhammaantood ahaa dad shacab ah, waxaana sidoo kale la sheegay tiro intaa ka badan inay ku dhaawacmeen dagaalkii maanta ka dhacay xaafada Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka ee ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka, waa dagaalka maanta ka dhacay xaafada Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale jira khasaare kala duwan oo dagaalkaas ka dhashay. Maalimihii u dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku horfadhiyey isgooska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, iyadoona shalay sidan oo kale ciidanku ay uga dagaalameen isgooskaasi, waxaana ugu dambeyntii maanta kala dhexgalay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, gaar ahaan booliiska ka howlgala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii dagaalku ciidanku ay joojiyeen, xaaladuna ay tahay mid degan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta sagootiyey dadka qaba dhaawacyada culus ee wax ku noqday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo qaadayay dalka Turkiga. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
In ka badan 14 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Muqdisho, iyadoona ay ka qaaday diyaaradda ka timid dalka Turkiga. 14kan oo ay ku jireen laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga ayaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, waxaana garoonka ku sugnaa xilliga ay diyaaradda ka cisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnaha ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho xilliga dhaawacyadan laga qaadayay garoonka guddiga gurmadka degdega ah ee dowladda u xil saartay, waxaana garoonka kasoo gootiyey madaxdaas, iyadoona ay diyaaraddu ay qaaday in ka badan 14 qof oo ay ku jiraan laba ruux oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo xubno kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dadkan maanta loo qaaday dalka Turkiga, islamarkaana halkaas xaaladda caafimaad loogu fidin doono. Safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ka hadlay dadka maanta loo qaaday dalka Turkiga.
Öncelikle tüm Somali ve Türk halkının başı sağ olsun.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dün kötü bir gün yaşadık. Biz bu saldırıyı kınıyoruz.
Shalay waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Waan dhaleecaynaynaa dhacdadii ama qaraxii shalay dhacay.
Yaklaşık 80 Somali kardeşimizin yanında iki tane de Türk kardeşimizi kaybettik.
Waxaan qaraxii ama weerarkii shalay ku weynay 80, ku dhowaad 80 qof oo walaalaheena Soomaaliyeed iyo labo muwaadiniinteena ah.
Türkiye her zaman olduğu gibi zor zamanlarda Somalili kardeşlerinin yanında yer almaktadır.
Sidii horeyba ay u ahaan jirtay, dowladda Turkiga waxay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed maalmaha adag.
Dün öncelikle tüm kurtarma faaliyetlerini buradaki Somali yetkililerle birlikte koordine ettik.
Shalay waxaan kala shaqaynay arrimaha gurmadka mas-uuliyiinta ama hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, isagoona ka tacsiiyey dadkii halkaas ku geeriyooday, waxaana kuwa dhaawacmay oo alla uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dadka maanta dalka Turkiga loo qaaday ay ku jiraan laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inuu ugu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, Ilaahay jannad firdaws ha ka waraabsho, samir iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehladii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay.
Waxa uu codka wasiirka amniga u dambeeyey warkii waryaheena Xuseen Washington. Taliyaha booliiska ee Puntland ayaa waxa uu ku dhaawacmay weerar dad shacab ah ay ku qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Warkan waxaa eegaya waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu soo waramayo in ay dad shacab ah ay ku risaaseeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland uu tegay. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas ay markaasi ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ay ku fureen dad ka caraysanaa socdaalka guddoomiyuhu uu ku tegay deegaano duleedka ka ah waa gobolka Sanaag in ay markaasi rasaaseeyeen, islamarkaana khasaaro dhaawac u badan halkaasi uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ilaa iyo hadda, kuwaasi oo sheegaya in ilaalada gaarka ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo markaasi dad shacab ah ay qaylo iyo sawaxan ay kagala hortageen guddoomiyaha ay markaasi rasaas ay ku fureen, islamarkaana ay halkaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen dadkii shacabka ahaa ee ka caraysnaa safarka ama socdaalka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland uu ku tegay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ka soo saaray arinta ku aadan rasaastaas khasaaraha geysatay ee ilaaladiisu ay fureen. Hase yeeshee waxaa socdaalkiisu uu kusoo aadaya iyadoo uu muddooyinkii lasoo dhaafay uu kulamo siyaasadeed oo joogto ah halkaasi uu ka waday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo markaasi ku aadanayd xilka qaadistiisa iyo weliba isagoo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Sanaag kala hadlayay sidii markaasi looga tashan lahaa aayaha Puntland. Waraysiyo uu bixiyey oo warbaahinta siiyana uu kala hadlay in markaasi ay muhiim tahay in xaaladda Puntland ay ku socoto wax laga qabto. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyana waxaa jiray xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed. Arrintan ayaa waxaa loo malaynayaa inay salka ku hayso xilka qaadistii horey loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed iyo sidoo kale socdaalka uu halkaasi ku tegay guddoomiyaha haatan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa tababar usoo xiray ciidamo booliis ah oo loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Laftagareen ayaa tababarkan ugu soo xiray ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay loona tababaray ciidankan inay ka howlgalaan deegaanada Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay Shabeellaha Hoose in dadku dhibaato badan ay ku qabaan oo ay qayb ka tahay dadka in wadada loo galo, rasaas lagu furo gaadiidka ay saaran yihiin, mararka qaarna dhac loo geysto, taasina ah looga baahan yahay ciidamada uu tababarka usoo gabagabeeyey ee booliiska ah maanta inay ka howlgalaan.
Oo laidinkugu daro 2 bilood oo kale adinkoo lagu xisaabtamayo deegaanada u socotaan iyo daruufaha ka jiro, laydinkugu daro 2 bilood oo kale oo tababara oo u shaqaynayo kumaandoosnimo iyo adeegii ciidamada oo dhan la dhammaystiro. Marka taasaa nasiib wanaag ah, waana waxaad nasiib u hesheen wey adinka. Waxaan rabnaa marka, waa og tihiin deegaanadii aad ka timaadeen iyo dalkii aad ka timaadeen oo laidiin soo tababaray iyo waxa laydinka sugaaya. Waxaa laydinka sugayaa dadkii iga horreeyey oo inta joogay oo dhan wixii ay ka hadlaayeen oo ay sheegaayeen oo ah in wixii la idiin soo tababaray Iyo tababarkii laisoo siiyey inaad deegaankiinnii iyo dadkiinnii iyo shacabkiinni aad kula noqotaan, aadna si siman oo dadka dhan ay u wada dhan yihiin aad u ilaalisaan xaquuqda shacabkaas iyo deegaanadaas aad degantihiin, aadna uga ilaalisaan cadowga iyo masiibadan ku habsatay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankii dufcaddii ugu horreysay baa tihiin. Waa aaminsanahay